Kulankan oo ay kasoo qaybgaleen agaasimayaasha guud ee wasaaradaha cadaaladda, qorsheynta iyo shaqogelinta iyo mas-uuliyiin ka kala socday laamaha dowladda iyo saraakiil ka socday hay-ada caalamiya iyo ururo maxalli ah ayaa diiradda lagu saaray sida ugu habboon ee lagu horumarin karo dadka iyagoo ku nool xaafadaha barakacyaasha ah ee magaalada Hargeysa iyo Somaliland, islamarkaasina ay u heli lahaayeen adeegyada asaasiga ah ee nolosha. Axmed Keyse oo ah madaxa qaybta carruurta ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ayaa sharaxay kulankan iyo ujeeddada uu ku saabsan yahay.
Haddii aan in yar sheego ujeedka loo qabtay kulankan maanta, waxa weeyaan waa sidii kor loogu qaadi lahaa baahiyaha asaasiga ah ee ka jira xaafadaha Maxamed Mooge, Sheekh Cumar iyo Sancaani, oo aanu ka wadno ama aanu ka caawino 300 oo qoys oo bishii aan wax yaroo aan xaddi lacagaan siino, oo runtii aan leenahay xaddigaas uu yaryahay, sidii bal kor loogu qaadi lahaa ama nambarka loo kordhin lahaa ama waxaa loo kordhin lahaa ayaan maanta kulankan u qabanay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka kala socday ururo maxalli ah iyo hay-ado oo iyaguna goobjoog ka ahaa kulankaasi. Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha qorsheynta iyo cadaaladda ayaa iyaguna halkaasi hadal ka jeediyey, islamarkaasina sheegay inay xukuumaddu ay ka go-an tahay in kor loo qaado tayada bulshada danyarta ah.
Waxaan runtii ku faraxsannahay inaanu kasoo qayb galno kulankan qiimaha badan ee layskaga wareysanayo barnaamijka lagu taakulanayo dadka nugul ee xaafadaha ka tirsan degmooyinka Hargeysa. Waxay sidoo kale dowladdu mashquul ku tahay oo hadda ay ku mashquulsan tahay runtii sidii loo diyaarin lahaa siyaasadihii dadka lagu dhiirigelinayey. Waxay dowladdu waddanka keentay oo socda barnaamijyo fara badan oo runtii lagu taakulanayo dadkaasi oo kor loogu soo qaadayo dhaqaalahooga. Barnaamijyadaasi waxaa ka mid ah marka bulsha ay doonayso inay ka soo baxdo mashaakilaad iyo dhibaatooyin ay ku jiraan, waxaa la sameeyaa sidii dhaqaalahooda kor loogu qaadi lahaa baa la sameeyaa. Habka dhaqaaluhu kor ugu kacayaana waa in shaqo abuur la sameeya.
Barnaamijkan maanta halkan aan isugu nimi oo ku salaysan sidii loo caawin lahaa, loo taageeri lahaa dadka nugul, waa barnaamij runtii aada iyo aada qiimo weyn u leh. Waa barnaamij runtii si weyn u ifinaya sida qarankan iyo xukuumaddan uu Madaxweyne Muuse Biixi hogaaminaya ay uga warqabto dadkeeda, kuwa nugul iyo kuwa aan nugleynba.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina furay kulankaasi agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, mudane Maxamed Cilmi Aadan, oo isaguna halkaasi kaga warramay siyaasadda wasaaradda ee ku wajahan daryeelka nolosha dadka danyarta ah.
Barnaamij aynu kaga hadlayno sidee baynu dadkeena nugula caawinaa. Dowladda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda qorsheynta, wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda muxuu ahaa shaqadii arrimaha bulshada iyo wasaaradaha kale ee caafimaadka leh, waxbarashada leh, biyaha leh, ka dowlad ahaan maxaa dadka nugul loogu talagalay ee loo caawinayaa? Kaasoo markaa miisaaniyadda wasaaradda lacag yaroo aan badnayn oo laakiin bilow fiicana dowlad ahaan aynu ku darnay oo ah si maadaama hay'aduhu waxayna siiyaan, dowladda lafteeduna ay cashuurtii dadka kasoo baxay dadka dib loogu cesho, la yidhaahdo annaguna qaybtaasaanu ku daraynaa, in ma garanaysaa laysaga yimaado oo dadkii laga caawiyo, isla markaa dadka laftooduna ogaadaan, isku xidhnaadaan. Ila innaga lafteenu walaal waxaynu qabsan karaynaa baa qayb ka ah oo halka doolara la isku daraa unbaa wax macno badan taraa. Halalka doolar ee dadku isku daraan, haddii iminka 1000 qof oo Hargeysa joogaa isku daraan $1000 mataqaan khamiistii, dee waxay noqonaysaa wax dadka nugul lagu caawin karayo. Marka horta waa barnaamijku waa kaa, waa barnaamij wanaagsan oo aynu marna rabnaa inaynu ka shaqayno, dadkeena ku dhiirino. Dadku bulsho kastaaba sida wax u qabsata dhexdeeda ayuun baana horumar ku yimaadaa.